Xildhibaanadeennii ma aha. Xildhibaanada South West markii dadkooda ay kaceen, waa u kaceenoo waa u hadleen. Waxa rabitaanka shacabkooda jiray ka hadlaan mar walba. Waa iyadii la ogaa markii odayaashooda hadleen lacaayo sidii loo.
Haddii aad ertii madaxweyne Axmed Madoobe doorasho ma qabsado karo, may ku hor surume ee ku reebo karo haddiiba dadkii Soomaaliyeed amaba Jubbaland dhomlin aqoonsi intiis madaxweyne usugayay?
Wallaahi shacabka Jubbaland uma aqoonsano inuu madaxweyne yahay, oo waa lala wada socdaa inaysan u aqoonsanayn. Gobolkan Godow ku suganahay toddoba degmaa xor ah, toddobada degmoo xorta ah meel lagaga aqoonsan yahay Axmed Madoobe ma jirto. Jubbalandna waxaa kaloo xor ah magaalada Kismaayo uu joogo, Jubbada Hoose ah iyo Jubbadii Dhexe dhan waa maqan tahay sida lala socdo. Dadkii Kismaayo joogay oo mucaaradku asaga kasoo horjeeday oo siyaasiyiinta ahaa wuu wada diray oo wuu ka ceeriyey dhulka. Qaxooti waxay ku yihiin Nairobi iyo Muqdisho ay ku yihiin. 13 sano dhibaatada shacabka Jubbaland ku dhacday waa lala ogyahay, wax maanta dadka indhahooda ka qarsan ma aha. Waa ayaan daro inuu Axmed Madoobe la soo istaago. Nimankan uu maanta iscasilayana waa dad uu asaga soo samaystay oo asaga uu xildhibaano ka dhigtay, wasiirro ka dhigtay. Un waxaa fiiri labadii xaaraanta ku heshiisa xalaashay ku dirirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo og shalay in kuraastii gobolka Gedo lasoo boobay, asagoo og Axmed Madoobe dadu asaga rabo inuu keensaday, ayuu wuxuu is yiri isla shaqaysto, dalka isla dhaco, dadka isla dhaco, masiirka ummadda isla lunsada. Dee maanta wixii inay isqaqabsadaan waa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa qafuur raxiim weeye. Waxaas waxaa ummadda Soomaaliyeed baa la tusayaa alashan, iyagana waxaa hadday caqli iyo garasho leeyihiin waxaa la tusayaa inaysan qorshahooda iyo sida ummadda inay u dhacaan rabaan iyo sida masiirka ummadda loo lunsado ay u rabaan inaysan dhacaynin.
Waa tahay, taas markii ilaah ku gudoba muddo 24 saaca gudaaj ee mayba iscasilay lama wasiir golo wasiiradu ku tirsan, gaar ahaan kamatalow Jubbaland. Arrintaaseen aragaas.
Waa sidaan horey u sheegay, Axmed Madow hadday dadkani ay mabaadii dowladnimo isku casumeen, ay isku casileen oo ay leeyihiin mabaadii waxaan ilaalinaynaa Soomaalinimo iyo dhibaat, inay iscasilaan bay ahayd markii kowkii annagana la leynayey, markii hadda dagaalada Luuq la isku dirayo dadka la leynayey, markii maxaa la dhahaa ishag ummadii birishada ay jajabeen oo Jubbalandtii ay madaxda u ahaayeen ay ka jajabeen, maxaa la oran jiray, buundooyinkii ka jajabeen oo dadkii deganaayo dadkooda ahaa cunaqabataynta lagu hayay. Marka niman nin shaksiya u shaqeeya oo dana shaksi ka shaqeeya, Xasan iyo Axmed baa isdagaalay, Xasan iyo Axmed baana lala kala jirsanaya wixii ayaga ay keensadeen oo ayaga ay lahaayeen. Ilaa asagaa Axmed keensaday dadkan, xoole uu leeyahay camal weeye, wuu keensaday, xildhibaanuu ka dhigtay, wasiiruu ka dhigtay, haddana wasiiro federaalkuu ka dhigtay. Mabaadii ay ayaga maskaxdooda iyo aragtidooda iyo dadnimadooda iyo garashadooda ka imaatay hadday jirto, waxay ka dhiidhin lahaayeen markii Puntland la yiri ma imaanayso. Waxay ka dhiidhin lahaayeen markii xildhibaanadii reer South West oo ahaa xildhibaano la ahaa lagu tilmaamay inay dhal Amxaaro yihiin. Markii shacabka Baay iyo Bakool la dhibaataynayay ayay ka dhiidhin lahaayeen oo tanaasuli lahaayeen. Marka waxaan wax maantayto alashaan waan tanaasulnay iyo kanba Axmed Madoobay rabaan inay nooleeyaan. Axmed Madoobana kuma noolaysmayo tanaasul ay sameeyeen iyo wax ay sameeyeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii dhacay oo meeshaan ka dhacay waa loo jeeday. Waxa keliya oo aan ka shaqayno waxay tahay inuu garsoorka shaqeeyo oo maxkamaddii dastuuriga eed imaato oo dalka cadaalad la helo oo cid walba oo shaksi walba waxa uu isaga geystay lagula xisaabtamo.
Xalay Jubbaland may baa ku batay warqad liniska warow xildhibaanada kamatalow Jubbaland oo dowladda federaalka ka jara iniyo markaasi iniska kooyan Jubbaland. Xildhibaanada qaar ha dhawaayeen warna ereng diyaara ana aqbal iyo ajiib satoosena markaasi raba fadaha inay Jubbaland ka baxaan. Arrintaas ma kor korto?
Way jirtaa inay warqad soo saareen ayagoo dhahaya, maxaa la dhahaa, xildhibaanada Axmed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo, dhibaatadani waxay soo dhacday doorashadii 2022gii oo hadda ugu dambeysay wax Xasan Sheekh ku imaaday madaxweynaha. Doorashadaas waxaa la ogyahay inuu Axmed Madoobe asaga soo saartay xildhibaanadan, inuu gacantiisa kusoo xushay, inuu 16-ka gobolka Gedo gacantiisa kusoo xushay. Waxa laga sugaya maxay tahay? Xildhibaano nin leeyahay. Annaga xildhibaanadan xildhibaanadeeni maaha. Aniga hadda anigoo oo ku hadlaya codkii shacabka Jubbaland, xildhibaanadan xildhibaanadeeni ma aha. Xildhibaanada South West markii dadkooda ay kaceen, waa u kaceen oo waa u hadleen. Waxa rabitaanka shacabkooda jiray ka hadlaan mar walba. Waa iyadii la ogaa markii odayaashooda.
Hadleen lacaayo sidii loo buundooyinka markay dadkan gobolka Gada ka jajabeen, xildhibaano u hadlay oo yiri, maxaa la dhahaa, magaalada Garbaharey cunaqabatayn waxay saarnayd 9 bilood, sanad ku dhowaad bay cunaqabatay Madooba isku tagay u saarnayd. Ma xildhibaano ka hadloo yiri dadka maxaa loo dhibaataynaya cunaqabatayn loo saaraa la arkay? Anigoo haween ah oo dalkii jooga isku daydii in la ii geystaa dhacday. Ma xildhibaano ka hadlay oo reer Jubbaland baa la arkay? Marka Jubbaland xildhibaano ma leh, xildhibaano federaalka ah Jubbaland ma lahan. Kuraas lasoo dhacay bay ahayd. Kuraastii lasoo dhacayna in lasoo dhacay oo ay shaqsi u adeegayaan, shaqsigii soo dhacay inay u adeegayaanna, dee maantayto waa iyada waxa muuqata. Wixii aan ka qaylinayna oo intaan sheegaynay maanta waa iyada muuqata. Dalka dhibaatada taalluu qayb ka yahay, asagaaba eedda ugu koowaad iska lahan. Shalayna raggan, maxaa la dhaha, Axmed Madoobe leeyahay, markuu kursiga imaaday wixii ugu horreysay oo inuu qabta ay ahayd waxay tahay kuraasta lasoo dhacay inuu dib heshiisiin ka sameeyo, inuu dadkan tuso inay dadkoodii matalaan, inuu ka dhex bixiyo qofkaana ku keensadaydii. Maanta asagaa bay garaynaya wixii. Marka xildhibaanadani waa xildhibaano la leeyahay, xildhibaano Jubbaland maaha. Labada wasiiroo iscasisha waa laba wasiiroo la leeyahay, Axmed Madoobe leeyahay. Waxaanoo dhanna wax maantayto aan sugayno inay dhacaysay ahayd.
Waa tahay, eedaa mahadsanta. Fariinta ka dambeyd?
Wallahi fariinta aan dirayo waxay tahay, maanta duufaan baa socota. Duufaanta socotana, maxaa la dhahaa, dee haddaan hor cararnana wayna qaadaysaayo, waa wada dhumaynaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin duufaanta dhanka ay ku socota aan iska fiirino. Dalka siduu u garsoor u lahaan lahaa, garsoorkiisa looga shaqayn lahaa oo cadaalad loo heli lahaa, shacabka Soomaaliyeed ha u wada istaagaan. Shacabka Soomaaliyeed aysan la kala jirsanin siyaasiyiintan qaldan oo dalka iyo dadka dhibaateeyey oo ummadda xoolahoodii dhacay oo masiirkoodii lunsaday. Xasan Sheekhna yaan lala jirsanin, Axmed Madoobana yaan lala jirsan, Danina yaan lala jirsan, Farmaajona yaan lala jirsanin, Sheekh Shariifna yaan lala jirsan. Waxa lala jirsada ha ahaato sharciga siduu u shaqayn lahaa. Qof walba oo Soomaaliya, Ilaahay weynaa waaxidka bini aadamka waa sharafay, waa karaameeyey. Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cisigaaga qofka kusoo xadgudbana xaq uma laha inuu kusoo xadgudbo. Maanta sharafkeennii baa lagu xadgudbay, karaamadeenii baa lagu xadgudbaase bini aadamnimo. Shacabka Soomaaliyeed ha u istaagaan siduu sharciga u shaqayn lahaa oo sharafkooda iyo karaamadooda uu u ilaalin lahaa, mas-uul imaadeen uusan ugu xadgudbin.
Eedaa mahadsanta.